Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waxaa ka rabaa inaa idin soo gabagabeeyo paymentiga. Daraad waxaa idin soo tusay paymentiga inaa yani alaabta mid mid aa usoo qaadatid, aa soo dooratid oo kaartiga aa ku dartid, kadib oo orderka saas lagugu sameeyo. Nooc kaloo waxaa jira oo payment ah. Ha tusaale, naagtan waxaa la galay deal oo boorsooyin waxyaabahaas inaa ka qaato. Marka waxay iisoo dirtay payment, ay iisoo dirtay paymentigaas. Yani waxa waaye, tusaale, 40 boorso oo gabdhaha ah oo sad ah, halkii xabo uu ka kooban yahay afar xabo aa ka sugayaa. Marka shalaa ballanay inaa lacagta maanta diraa laiga rabay, weli ma u dirin. Marka lacagtaan rabaa inaa qaabka loo tusaayo. Saa ujeedid, hadda waxay dhahday sa how way ila soo hadashay. Marka saa ujeedid, naagta waa ila soo hadashay shalaa, discussion dheer oo aana soo dhex maray, alaabtaana ku heshiinay. Marka lacagta hadda laga rabo hal mar ay iisoo dirtay. Tusaale, waxaan rabaa dita kan inaa idin tuso. Waa kana view haddaa dhahno detailka alaabtan, micnaheedu waxa waaye qofka hal maraa wada heshiinayna. Tusaale, saa ujeed, waa kana, hal mar ay iisoo dirtay lacagta, waa taasa lacagta waa iisoo dirtay. Marka waxaa waaye quantity-ga 40 xabo waaye, unitskana set waaye, unit priceka $2 ee ii xisaabtay. Marka laba ku dhufo 40, 80 waaye. Marka waxaa jiro lacago kale oo express, waxaa la dhahay shippingkii, express shippingkana $8 waaye. Marka all these waxa waaye xogtii oo dhammaystiran. Waxaa kaloo jiri karo lacago yar yar oo markaa paymentiga aa sameynayso. Tusaale, halkaa markaa joogtid, make payment markaa dhahdo, waxaa arki doontaa, maxaa la dhahaa, yani in Alibaba uu lacag dheeri ku saarayo. Tusaale, hadda transaction fee waxaa la dhahaa jiro, wuxuu igu saartay 2.64 centi, adi waa $3 oo waxyar dhiman. Lacagtan waxaa la dhahaa transaction fee. Marka kaarkaaga halkan xogtaada gashanaysaa, waxaa samaynaysaa marka pay now. Waxay isku noqonaysaa marka meeshan waxaa waaye $88, waxaa ugeysaa 2.64. Marka lacagtii waxay noqotay $90.64. Marka waxaan rajeynaya inaad fahanteen qaabka paymentigan iyo yani maxaa la dhahaa noocyada kala duwan ee transactionska. Transactionka mar qaar wuxuu noqon doonaa in yani productigii adi aad soo dooratid. Productyadaas waxaa la dhahaa ready to ship, noocyada la dhaho inaa adi soo dooratid oo aad soo xulastid. Qaarna waxa waaye wax markay isku nooc ay yihiin, hal nooc ay yihiin, maxaa la dhahaa, in aa qaadatid, maxaa la dhahaa, hal order inay ku sameysaan, payment ay kusoo abuurto. Ha tusaale, naagtan shal dhan waxaa ka sugaya payment ii sameyn. Aawa, waxaa umaleynaya naagtan inay tahay shalay dhan waxaa ka tuugaya payment ii sameeyay. These are styles all in good. No, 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 tanna ma ahin. Yani shalay waxaa ka tuugaya, sorry, waxay ku dhahday shal dhan payment ka tuugaya. Adla kan 30 xabo waaye, $79 ay ii keentay, laakiin midaas kale 40 xabo waaye, $80 waaye. Marka farqigaasaa udhexeeyo 10 xabo, yani 30-ka xabo iyo 40-ka xabo isku lacag waaye. Marka kanaa doortay waa ka qaadanaa. Waxay ugu dhahdaa, "Please sorry," waxay dhahdaa, "have something urgent to deal with, need to draft order tomorrow." Marka shalay ceylada ay haystay dhahday, orderka beriyaa kuu sameynaa. Orderka saana igu soo sameysay. Marka payment iga sugaysaa bes, please follow this. Marka waxaan rajeynaa inaa qaabkan aa fahanteen oo paymentiga noocan ah. Cashirada xiga oo qaabka ya maxaa la dhahaa isugu xeri lahayd iyo waxyaabahaas aa idin tusi doonaa. Halkan waxaa kusoo gabagaboobi doona mar dhow kooraskii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.